Kala fadhigii koowaad ee golaha deegaanka degmada Buuhoodle ayaa ka furmay degmada Qoorlugud ee gobolka Buuhoodle, waxaana kala fadhigani shir guddoominayey Maayer Khadiija Axmed Aadan iyo sidoo kale maayer ku-xigeenka. Kala fadhigan oo ay soo xaadireen xildhibaanada golaha deegaanku ayaa waxaa maayerka iyo maayer ku-xigeenku ay si weyn ugu mahad celiyeen Maxamed Jarkonoban oo ah guddoomiyaha degmada Qoorlugud oo si weyn ugala shaqeeyey arrimaha kala fadhiga iyo doorashada. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay maayer Khadiijo Axmed Aadan iyo sidoo kale maayer ku-xigeenka Mustafa Cabdi Anyaale.
Maanta waxaan yeelnay kalfadhigii koowaad waan ku ansixinay guddiyadii, maasha Allah, saddexdii guddiba aan ku samaysanay iyo weliba maamulka intii aan kusii meeshii aan kusii shaqayn lahayn ee degmada, oo ah degmadaas aan ku shaqeynay si kumeel gaara gobolka oo ah Udhuud, degmada aan ku shaqeynayna. Marka xeerarkii iyo guddiyadii iyo wixiiba waan dhamaysanay, Ilaahay mahadii.
Maanta halkan waxaa noogu qabsamay kalfadhigii koowaad ee golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle aanu ku qabsanay degmada Qorlugud. Haddii Ilaahay ka dhigayo, xildhibaanadii way soo wada xaadireen. 10 xildhibaan baa fadhiya, hal xubin baa naga maqan, hashuna cudurdaar bay ku maqan tahay. Si fiican bay hawshaasi noogu dhacday, guddiyadii iyo nidaamkiina waa samaysanay. Waxaan mahad u naqayaa Maxamed Cumar Faarax, guddoomiyaha degmada Qorlugud, oo si fiican isku xidhka degmooyinka o dhan nagala shaqeeyey.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha gobolka Buuhoodle Khaalid Xuseen Karaamo.
Kalfadhigii golaha deegaanka, waxaan marka koowaad mahadnaqayaa maayarka degmada Qorlugud Maxamed Cumar. Waxaanu ka doodnay xeerarkii guddida aan ku shaqayn lahayn. Qodobka koowaad waxa weeyaan sameynta guddida guddi hoosaadka golaha, in uu golahu yeesho xeer hoosaad.
Gudoomiyaha degmada Qoorlugud Maxamed Jarkonaban ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, wuxuuna bogaadiyey kala fadhigan ay maanta yeesheen xildhibaanada golaha deegaanku.
Alhamdulillahi rabbil caalamiin, Ilahay baa mahad leh. Waxaan gelayaa oo u sheegayaa deegaanka degmada ee gobolka Buuhoodle iyo degmada Buuhoodleba inay yihiin xildhibaano iyo maamul toosan oo shaqaynaya oo bilaabay samaynta xeerarka, guddiyada, nidaamka iyo kala dambaynta, oo ku ansixinaya cod ku ansixinaya qaybo ah ciddii ay raacdo soo jeedinteedu. Qodobada ay isla raaceenna waxaa nalagu casuumay markii ay dhammaysteen.
Ugu dambayntii xildhibaanka golaha wakiilada ee gobolka Togdheer degmada Buuhoodle ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaa halkan aanu ka makhraatinahay maanta in kalfadhigii koowaad uu ka dhacay golaha deegaanka Buuhoodle, uu ka qabsoomay degmada Qorilugud. Waxaan si gaara u ammaanayaa Maxamed Cumar oo ah guddoomiyaha degmada Qorilugud, oo horeyso iyo dambayso iyo dhexaysaba mug hawshan mug iyo miisaankeeda madaxa saartay, hadday kharash tahay, hadday tahay martigelin, hadday tahay dhinac walba. Allaha barakeeyo, Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaanu ka maqraatinahay maanta inay isla qaateen xeerar hoosaadkiina qorteen, kalfadhigoodii koowaadna uu ka dhacay degmada Buuhoodle.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, warbaahinta qaranka Somaliland, Buuhoodle.